Kulanti wacan asxaabay, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka cusub saxada kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, horyaalka Premier League oo toddobaadkan la baajiyay sabab la xidhiidha geerida boqoradaasi Ingiriiska. Barcelona oo maxkamad la tiigsanaysa Atletico Madrid, golahii hore kooxdaasi Liverpool Karius oo kusoo laabtay horyaalka Premier League. Sidoo kale waxaan wararkaaga hayaa Potter, Ronaldo, Luka Modric iyo wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkeena intiina bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gariyaysaa saxaab badan uu gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysa aad soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana fursaad la socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaad, saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, toddobaadkani horyaalka Premier League waa la baajiyey kulamadii adkaan sugnay sida Manchester City iyo Tottenham oo kale, Liverpool iyo Wolves. Toddobaadkani horyaalka waa la baajiyey. Waxaan loo baajiyey geeridaasi ku timaaday boqoradaasi Ingiriiska Elizabeth. Waynaga xalay sheeganay lahayn in toddobaadka soo socda waa la baajin karaa horyaalkaasi Premier League. Warkan waxaa soo baxay saacado dhaweyd. Horyaalka Premier League saas ayaa lagu baajiyey toddobaadkani. Sidoo kale waxaa la baajiyey horyaalka Championshipka, ayaa horyaalka heerka labaad ee in wadankaasi Ingiriiska laga ciyaaro. Sidoo kale waxaa la baajiyey horyaalka wadankaasi Scotland. Dad baa le Scotland maxaa ka galay Ingiriiska? Scotland waxa ka tirsan yahay UK, markaas sababtaasi ayaa loo baajiyey. Dhanka kale haddii eegno, saaxiibayaal, Barcelona iyaduna waxay isku diyaarinaysaa inay sharciga la tiigsto kooxdaasi Atletico Madrid sabab la xidhiidha waryahankaasi Antoine Griezmann. Antoine Griezmann, Atletico Madrid waxay ka cararaysaa xeerka ay dhigayay marka ay xidigan ay amaahda kala soo wareegtay kooxdaasi Barcelona. Waxa uu ahaa haddii sanadkiisa ugu dambeeya oo laacibkani uu 50% wax ka badan uu ciyaaro, in laacibkaasi ay ku iibsanayso kooxdaasi Atletico Madrid 40 milyan. Markaasi tiibay ka cararaysaa sanadkan Atletico. Griezmann kulamadii ugu dambeeyay keliya 30 daqiiqo toddobaataniidka amba dhowr iyo 60 markay ciyaartu maraysa in bay soo gelisaa. Markaasi Barcelona arrintaasi ay ka cadhootayo. Warkanna waxa uu war naxdin leh ku yahay kooxdaasi Atletico Madrid. Barcida waxay aaminsan tahay haddiiba sanadkii hore 50% in ka badan Antoine Griezmann uu ciyaaray ay ku leedahay lacagtii 40 milyan ah oo ay iibsanayso. Markaas arrintaasi waxay diyaarinaysaa Barcelona in maxkamad ay la tiigsato kooxdaas Atletico Madrid ee horyaalkaasi La Liga ay ka wada tirsan yihiin. Warkanna ma fiicna kooxdaasi Atletico Madrid, aad ay ugu naxday. Warkaasi maxkamadda way isku diyaarin doontaa Barca. Dhowaan waxay maqli doonaa Barcelona oo maxkamad saari doonta kooxdaasi Atletico Madrid. Maanta waa maalinkuu dhashay Modric. Waxaan u dabaaldegay dhalashadiisii 37aad xidigaasi Luka Modric ee ah amiirka kooxdaasi Real Madrid iyo weliba xul qaranka Croatia. Waxa uu dabaaldegayaa maanta dhalashadiisii 37aad, waa 37 jirsaday. 37 jirkan waxaa 17kaas sanaba uu soo dhigay mucjiso. Sidoo kale waxaa soo qaartay xirfad aan inaba caadi ahayn. Waa xidiga ku suntan in mucaarid kasoo horjeeda ay sacabka u tumaan. 37kaas sano waxa uu soo ciyaaray 442 kulan, waxa uu soo dhaliyay 33 gool, sidoo kale 74 caawimood ayuu sameeyey. Kooxa kala duwan ayuu kasoo ciyaaray. Waxaana ka xusi karnaa kooxda Real Madrid kala soo wareegtay Tottenham. Laacibkani waxa uu haystaa koobab aad u fara badan. Koobabkiisa haddii aan isku daynan tirno, maba tirin karnaba. Waxaa haystaa shan champion, afar UEFA Super Cup, afar FIFA Club World Cup, afar Spanish Super Cup, saddex La Liga, hal Copa del Rey. Sidoo kale arrinta yaab kale ayaa ah inuu yahay laacibka keliyata markii Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo ay soo baxeen sanadkii 2008-dii, markii Cristiano Ronaldo ku guuleysanayay abaalmarintaasi Ballon d'Or, waa xidiga keliyata tan iyo sanadkaasi imiko ay sanadka 2022 ayn ku jirno, waa xidiga keliyata ee ka dhex galay abaalmarinta Ballon d'Orka sanadka 2018-kii abaalmarintaasi ku guuleystay. Taasina waa taariikh kaloo u suntan laacibkani. Waa xidiga keliyata ee ka dhex galay. Runtiina khad dhexe ka ciyaarayo, inta badan xidigaha khadka dhexeyna ku guuleystaan aad ayay qariib u tahay abaalmarintaasi Ballon d'Or. Maanta waxaan isku dayi doonaa bal inaan warkeena inaan dhextaal uga dhigno taariikh. Ma ogtahay sanadkii 2011-kii in kooxdaasi AC Milan ay iska fasaxday xidigaasi Andrea Pirlo, ay kooxdaasi oo laacibkan oo heshiis xor ah ugu wareegay kooxdaasi Juventus isagoo da'diisa 63 jir ay tahay? Sababta ay fasaxday AC Milanna waxay da'diisa weynaatay. Laacibkani waxa uu ahaa 63 jir. Kadib maxaa uu ka sameeyey horyaalkaasi Talyaaniga? Waxa uu si xor ah ugu biiray kooxdaasi Juventus. 3 sano oo isku xigtan laacibkani waxaa loo caleema saaray xidigii ugu fiicnaa horyaalkaasi Talyaaniga. Haddayna kala bilaabno.
Kadib markii la joojiyay horyaalkaasi Premier League toddobaadkan, yaa ku faa'iidaya? Waxaa ku faa'iidi doonta kooxdaasi Liverpool oo wareersanayd oo xilli ciyaareedkan dhibco fara badan lumisay oo dhaawacyo fara badan ay soo gaadheen. Ciyaartoydeedii dhaawacay bay kasoo laabteen, xidiga cusubna waa la wareegtay. Markaasi waxay fursad u heli doontaa in xidigaheedii dhaawaca ka maqnaya soo laabtay iyo xidigahana cusub fursad ay iskula qabsadaan. Sidoo kale Jurgen Klopp oo maalmo dhaweydba soo baxeen warar sheegayeen shaqada laga caydhin karayo, waxa uu helayaa fursad uu qaladkiisa uu dib u eego, fursad uu isku sixi karo Jurgen Klopp ayuu helayaa waqtigana. Horyaalkan toddobaadkan la baajin waxay aada uga fiican tahay kooxdaasi Liverpool. Kloppna qaladaadkiisa inuu sixi doono waa la hubaa. Toddobaadkaasi waxa uu ka faa'iideysan doonaa in qaladaadkiisa uu dib u sixi doono. Ronaldo, Cristiano Ronaldo, laacibkan sanadihii ugu dambeeyay baa kubadda cagta soo maamulayay. Sanadkan waxa uu qaadanayaa sanad xirfadiisa kubadda cagta aad uga xun, waa bilaabashadiisii ugu xumayd taariikhda. 7 kulan oo uu ciyaaray, weliba laba kulan oo waaweyn oo ciyaaray, wax goola runtii ma dhalin Cristiano Ronaldo. 297 daqiiqado ayuu ciyaaray, wax goolana ma dhalin, wax goolana ma caawin. Cristiano Ronaldo sanadkani xirfadiisa waxa uu qaadanaya waqtigii ugu xumaa ayuu maraya. Da'diisa waa sii weynaa, 70 jir buu marayaa. Waa waqtigii runtii ciyaartoyga laga shakiilaa. Cristiano Ronaldo xalay waxaa ka badisay kooxdaasi Real Sociedad. Runtii isku dayo fara badan waa sameeyey, laakiin Cristiano Ronaldo waqtiguna waqti maaha, da'du da'dii maaha. Ronaldo runtii sidii hore markuu Manchester United uu da' yaraa ma aha. Waqtigii waa soo gurayaa Ronaldo, xirfadiisa hoos bay sii dhacaysaa. Ciyaartoyga hadduu intaas soo gaarna waa waqtigii laga shakeyi jiray. Markaa Ronaldo sanadkani xirfadiisa waxa uu qaadanaya waqtigiisa ugu xumaa, wakaasi oo 7 kulan waxba ma dhalin, waxbana ma caawin. 297 daqiiqadood uu ciyaaray, goolna ma dhalin, goolna ma caawin. Dhanka kale haddaynu eegno, saaxiibayaal, goolhayii hore kooxdaasi Liverpool Karius Liverpool ku fashilmay. Waxaanu ka xasuusanaa goolahayani kulankii koobka UEFA Champions League finalkii 2018-kii ee kooxdaasi Liverpool ka qaadisay Real Madrid. Laacibkan uu goolashaasi waalida ah, qaladaadka fara badan uu galay, ha noqoto goolkii saddexaad uu ka dhalinayay Bale, shuudka uu ka dhalinayay masaafada fog, ha noqoto dhamalkii uu ka dhalinayay noqday dhamaladii ugu qurux badana taariikhda kubadda cagta, qaladaadka fara badan uu galay. Tani waqtigaasi Liverpool goolahayn dib ugumaynaan arag. Finalkaas aynugu dambeeyba qaladaadkaasi uu galay. Haddaba laacibkeen hore ee goolahaya ahaa kooxaasi Liverpool, kooxaasi Newcastle United ayaa heshiis la gaadhay. Waxa uu kusoo noqday horyaalkaasi Premier League kadib muddo uu kooxa ku maqnaa, mar amaha ku maqnaa, marna laga iibiyey. Waxaa kusoo laabtay Premier League, kooxaasi Newcastle United baa la seexatay. Wararku waxay sheegayaan in laacibkan heshiiskiisaasi ay dhamaystirtay kooxaasi Newcastle United. Waxaa la sheegaya saacadaha soo socda lasoo bandhigi karo. Runtii waa la wareegto, mishinkaasi waa dhammaaday. Xidigana waxa uu kusoo laabtay horyaalkaasi Premier League. Tababaraha cusub ee kooxdaasi Chelsea ee Potter oo waraysi laga qaaday baa sheegay inuu aada uga faraxsan yahay in kooxdaasi Chelsea oo tababar uu noqdo. Runtii uu aada uga faraxsan yahay, waxaanu halkaasi uu aada uga mahad celiyay kooxdiisaasi Brighton oo sanadkan uu aada ugu wacdaraynayo oo uu ku jiro kaalmaha horeba oo uu kooxaha waaweyn la tartamayay sanadkani. Brighton buu aada uga mahad celiyay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu caawin doono kooxdaasi Chelsea oo uu ka shaqeyn doono isla qabsiga ciyaartoyda, sidii maqaamkii lagu yaqaanay kooxdaasi Chelsea ugu soo celin lahaa. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu isku dayi doono inuu maqaamkii lagu yaqaanay kooxdaasi Chelsea ugu soo celiyo. Haddaba arrintan imika tababarayaasha inta badan ay caanka ku noqdeen ayaa ah inuu tababaro walba u yeesho ku-xigeen u gaara, shaqaale u gaara. Runtii isaguna waxa uu soo kaxaystay sida tababarayaal badan baan kusoo arkaynay, sida tababarahaasi kooxdaasi Barcelona ee Xavi ee soo watay kooxdiisii reer Carbeed, shaqaalihiisii ilaa caafimaadkii ilaa kuwii jimicsiga soo watay. Tababarahana waxa uu soo watay shaqaalihiisii Brighton, shaqaalihiisii Brighton buu isaguna soo watay. Oo runtii imika wax soo ifbaxday in tababarayaasha badankoodu ay soo kaxaystaan shaqaalahoodii in ay isla qabsadaan. Iminka Jurgen Klopp oo kale, ninka bedelka u ah, runtii ilaa Borussia Dortmund bay soo daba socdeen. Tababarayaal fara badan baa jira oo nin walba waxa uu yeeshay shaqaalo u gaar ah oo kolba kooxda in tababaro noqdo ka daba yimaada. War rag bas isku fahmaan, tababar kastaaba shaqaalihii ay isfahmaan ayuunba kooxda kale. Runtii intii uu dhis lahaa nin kale isfahmi lahaayeen, waxaa uga fudud inay ninkii ay hore isla soo qabsanayay hore u kaxaystaan. Markaasi waa waxyaabihii kubadda cagta aada ugu soo kordhaya, soo badanaya, in tababarayaashu ay sameeyaan in shaqaalahoodii hore ee kooxdaasi la joogayba ay kooxda kale ee loo xil saaroba ay keenaan. Wararkeena ciyaar wanaag intaas, saaxiibayaal.
Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.